Qof kasta oo ku fikira halkuu joogo inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's natural, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda intiina diyaaradda raacday, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka geejastaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulaysa hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa qada dhammaystiran. Soo dhawaada. Qadadana saa ujeedaan waxay ka bilaabanaysaa cabitaanka. Cabitaankan waxaa ka sameynayaa qare. Qaraha fridge-ka ku jiray waa soo baxshay, waa jarjaray. Kadibna waxaa rabaa inaan sokortii wax dhan ku shubo, isku shiido, bacdeena aan soo miirto, garaafahayga aa kusoo gedisto. Qadaday ka bilaabanaysa soomahan, cabitaanka ka bilaabay. Waxaa rabaa inaa intaa jikada ku jiraba aa sii cabo. Ma fahanteen? Halkaana soo saartay, galaaskeygana waa kanaana iska soo bilaabay, waa soo shubtay. Allahuma baarak. Asxaabi, hadday ku cusubtihiin subscribe ii saar, haddaa hore iila joogteena aad iyo aada u mahadsantihiin. Like-tayga iloobina, asxaabtiina lasii wadaaga. Maanta qadadeena shaqada waxay ugu horeysa cabitaan oo ahaa. Maxaa ku xigo? Dooro ayaa sameynayaa mise digaag saa u taqaanid. Waxaa rabaa inaa soo kariyo marka hore, biyo aa ku kariyo, kadibna aa sii dubo. Marka hore waa soo saaray, waa si fiicana usoo dhaqay, waa soo dildilaaciyey, maqaarka kore qeybo kamid ah waa kasoo jaray. Bacdeen maxaa sameynayaa? Filfil yaraa soo tumay, cusbo yar, liin, biyahaas ku saaraya inay ku karkartaa rabaa ay ku bislaato. Markay soo bislaato kadibna waxaa rabaa inaa qudaar iyo waxaas u diyaarsado oo ku shiilo, okay, oo ku sameysto, kadibna aad dubo. Ma fahanteen? Saliidaa rabaa inaa ku dubo. Meeshaan maxaa ku karsanayaa? Bariis. Bariiska waa soo dhaqay, qudaarihiisa dhan, carafkiisa, wixiisa dhan waa soo diyaarsaday. Biyo kululaa dabka soo saartay, bariiskiina waa kusoo shubay. Cabaaraa isku shiilaya saliidda iyo basasha iyo qarfaha iyo filfil, intaasaa ku jirto. Waxaa rabaa inaa si fiican dhexda iskaga soo geliyo, kadibna caraf carafkiisa oo ii diyaarsan aa kusoo dardaro. Xawaajigan dhowr xawaaji laisku dara waaye. Xawaajigaas kaloo cagaarkaa kusoo darsanaya, jumbaa ku darsanaya. Intaas bisaa rabaa inaa ka sameeyo, iyo toon, kabsar ma ku darin. Intaasaa rabaa inaa isku sameeyo oo biyaha karkarkan kor ah ugu soo daro. Bariiska kaaliska arag oo iyaha maanta, allaahuma baarak. Intii cunto bisa ka sheekeyn karto, kaal iska arag. Hadaa ku dhawaa bariis lala cajabay macnaha, oo bariis fiican oo ii naqado, furfuro, qurux badan oona biseel ah. Marka cabaar yar isku soo shiil, kadibna biyihiisa kusoo daraa, daboolkiisaa saaraa, wax yaraa sugaa. Kadibna dabka tartiib tartiiba oo sii gaabina. Hal mar ma ka wada gaabinaye, hal marna ma ku wada dheereynaye. Qiyaasaa mar walba ugu dhigaa. Mar walba waxa qiyaastidna waa mar walba oo ku fiicnaado. Haddana waa kanahay, biyihii karkarsanayena kusoo darsaday. Biyaha qiyaasaa ugu soo dhigay, mana ku yareyn mana ku badinin. Daboolkiisaa saari doonaa insha Allah. Kadibna maxaa rabaa? Alaabihii aa ku sameyn lahaa hilibka doorada uu soo kariyay hadaaye aa rabaa inaad diyaarsado. Waa xawaajiyaal dhowr nuuc ah, jumbe, toon, adi wixii oo dhan aa haystaa isku soo dardaray. Liin dhanaan waa kusoo daray. Kaali iska arag isku naqanaya. Waxaa ii dheer maanta aa ku daray kastar. Kastarka kastoo sida burka camal kuu naqanaya, booska burka kuu bedelaa. Burna ma ahan, adi waraanga haddaa haystid waa ku darsan kartaa, laakiin ani kastar haystaa ku darsaday. Burka booskiisa kuu bedelayaa, burkan wuu ka adag yahay oo haddaba waa ujeedin qudaartiisa iyo adkaatay. Wax adagoo yaroo dooradana ku qabsanaya ii noqday. Marka saa aan iskugu soo qaso, waxaa sameynayaa qudaar, waxaa soo qaadayaa dooradii, waa gelgelinaa, si fiicana dhexda ugu gelinaa. Cabaaraa sugaa marka ilaa bardhaha aa sameynaa, jibsiyaa sameynaa. Bardhahaas ilaa ka fiiqaya, kasoo duwaayo, salaad kasoo dukanaya, xoogaa waqti aa ka qaadanayo wuu ii qasnaa. Kadib maxaa sameeyey? Taawada dabka soo saartay, waa shiilay. Wuxuu noqdayna kaale iska arag.
Waxa aan laga sheekeyn karin oo markii la cuno lee bis la ogaan karo noqda. Hadday waa soo didilaaciyay meelihii, markaa soo didilaaciyay dhan aan dhexda kasoo gelgelinayaa, sababtoo ah waxaa rabaa dhadhan inuu ii yeeshto oo macaan. Dhadhankiisa wax soo dhadhamaya iyo wax mashuu kaliya soomaan. Dhexda haddaa ka gelis chickenka qudaarta, dhadhan oo yeelanaya, laakiin haddaa dhexda ka gelinin oo kor le aa ka marmarisid oo aan dilaacinin, hadhowda dhexdu qashka noqonaa mase wuu kasoo shiiraa, misena muxuu noqonayaa wax oo dhadhan fiican lahayn. Marka qudaartan dhadhankan u sameynaysaa, shiirta oo waxaan way ka baabi'inaysaa oo doorada urta dhan ay ka nadiifinay, kaale iska arag uu ku noqonayaa. Hadda mid midaa usoo geliyey, waa ka babaxshay, saxan kale inta saaranoyaa, waqtiyaa siinaya. Marka isla markii hore maka dubaayay cabaar ilaa oo uga qalalo, ma qalalaayo, laakiinse ilaa waqti fiican oo dhexda ugu galo dheecaankaas aa siinaya. Meesha bariiska wuu soo bislaaday. Ani hal mar bisaa daboolka saaraa, mar labaad maba kusoo noqdabo. Hal maraa saaraa, hadhow markaa dabka ugu dambeys ka dhigaya usoo laabtaa, ilaa halaas kor le ka waardiyeeya, qaandadana ma gelsho. Hadeer sabiibkiisa kusoo daray, waqtigiisa waa dhamaadaa. Hadda waxaan rabaa dabka meesha ugu dambeysa inaas uga dhigo wax yar, kadibna aa ka damiyo. Waa kana taawadii dabka soo saartay, saliid nadiif ah kusoo shubtay, kana cusbo yaraa kusoo darsaday. Bes intaas lee rabaa inaan ku sameeyo. Xoogaa yar zaaid inaa guduudiyo marabi, dhexdhexaada ka dhigtay. Qaleelna ma ahan, jileec bajaqna ma ahan, waa un adi iska normal kasoo dhigay jibsigiisaana jeclaa inaa kasoo dhigto. Jibsi iyo ketchup markaa ilmaha u sameysid aaday uga helayaan, way jecel yihiin. U sameeya ciyaalka. Ani marmarka qaar waa u sameeyaa, badanaa iyo maalin kasta uma sameeye. Maalinkaas sameeyo waa maalinta loogu jecel yahay cuntada dhan, asaa la doortaa, la cunaa. Haddana maalinka chicken lagu sii cunaayo waa laga sii jecel yahay. Waa kanahay, waqti badanaa soo sugay, kadibna waa kana, waa soo saaray. Dooradeena marka hore biseel laheyd kaliya, waxaa raba qudaartaas inay iigu shiilmato oo kaliya. Wax yar kadib wuu gaduudana, dhinaca kale u gedina, haddana wuu gaduudana, waa ka bixina. Dabkana zaaid uma dheero, zaaidna uma gaabsano. Mida kale, haddaa zaaid ugu adkeysid dabka inuu saarnaadana, adeegoo kaa naqanayaa. Marka waxaa sameeyaa, waa saaraa wax yar kadibna waa ka dajiya. Aniga hadaayaa si fiican usoo karkariyey. Waxaa si fiican usoo karinayn waxay ahayd cusbada iyo waxaas dhan dheecaanka inay dhexda ka galaana rabay. Doorada markaa inta isla markaas aa keentid, aa jarjartid, ee horay aa ka dubtid, qudaartina aa ku dartid, iyo markii aa waqti siisid oo cabaar aa sugtid, isku dhadhan ma naqanayaan. Dhadhanka midda aa waqtiga siisay oo qudaarta aa ku deysay iyo tan kale wax isku dhow maahan. Taas kalaa ka fiican oo waqtiga aa siisay. Marka ani saas darteed waqti fiican u siinayay. Waa kana saas gaduudkaas oo quruxda badan leh igu soo baxday. Laba qayb, laba xab maraa soo geliya, laba xab maraa soo geliya, mid kalena gooniyaha marka u dambeysa hore usii geliya. Hadda waa kana saxankaasaa soo saartay. Hadda qadadeysaana diyaar ku tahay. Meeshaan baaqulan yarkaa soo qaatay, ketchup yaraa kusoo darsaday, bacdeen waxaa ku dara wax yar oo cusbe ah, liin dhanaana ku miirayaa. Adiga hadaa rabtid basbaasaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid mayonnaise ku darsan kartaa, hadaa rabtid wax alla waxaa jeceshaa ku sameyso. Laakiin ani intaana rabaa bis inaan isku qasto. Raqiyo kale inta hadduu ii yaal lahaa, raqiya ku darsan lahaa, laakiin ma ii yaalin. Haddaa isku dhadhamisidna waa ka heli doontaa asaga iyo raqi. Mar walba ketchup iyo raqi aa isku dartid iyo liin iyo cusbo, dhadhankooda macaana kuu noqonayaa. Laakiin hadda ketchup iyo cusbo iyo sokor bisaa samaystay. Waxaana rabay inaa ilmaha u dareensiiyo wax oo dhadhan leh inaa u sameeye, ma fahanteen? Marka saana hadda kusoo diyaarsaday. Waxaa kaloo soo diyaarsaday bariiskeyga, saxankan yarkaa kusoo gurtay. Waxaa soo qaadanayaa dooradii oo kaale iska arag igu soo baxday. Bariiskii doorada kale ma liitaan, waxay kusoo bixin wow. Qofkii cuno lee sheekan kara soomaha. Markaas baradhada yareed aa soo dubaa, soo saarsaaranaya. Baradhadana waa soo jilciyey aadi naftirkeeda, adeeg saaid kama soo dhigin, waayo ciyaal la rabaa inaad siisto maahano. Saas darteed marka jileeca kasoo dhigay, adeeg badan maana kasoo dhigin. Saana kusoo diyaariyey. Allaahuma asxaabay, video like ii saara, subscribe soo dhaha, asxaabtiina lasii wadaaga please.
Saasa hadda qadadeena kusoo dhamaatay howsheeda. Waxaa rabaa inaa idiin tusiyo doorada sida u jilicsaneed. Waa kana doorada, saasay u jilicsan tahay, jileec kaal iska aragay noqotay, because saliidda maana ku daahinin, biyahana cabaar badanay soo qaadato oo waqti ah. Saas darteeda marka jileec u noqotay. Qadadeena waa kana, diyaar waxay u tahay in la cuno oo keliya. Marka soo dhawaada asxaabteyda, haddaad jeceshihiin inaa cuntooyinka camal idiin soo geliyo, soo doorta, commentiga kusoo qorta, waa idiin soo geli doonaa. Wax alaaba waxaa jeceshihiin iisoo sheega commentiga haddaa kusoo qortiin, insha Allah waan idiin soo geli doonaa. Waxaa jeceshihiin iisoo qora. Bye bye.